Yani dadkii awliyada ahaa, ambiyadii iyo saalixiintii iyo caarifiin billaah, sifadoodu waxay ahayd alkhawfu min alaakhira, alkhawfu min cadaab illaahi bay ahayd. Iskamay ciyaaraynin, oohintoodaa badnayd, bukahoodaa badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa, yaa ka cibaado badnaa? Salaadda hadduu galo sadrigiisa, laabtiisa waxaa laga maqli jiray aziizun ka aziizi almirjali min khawfihi min Allahi caza wajalla. Dhari karayoo kale ayaa laabtiisa laga maqlayay guux, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaiira albukaa'i buu ahaa, oohin badan. Oo bacd axaadiid ummana Caaisha markuu ku yidhi, Caaishay, caawa ma i daynaysaa Rabbiga iska cibaadayste? Oo ay ku tiri, yaa rasuul Allah, qurbigaagana waan jeclaan lahaa, waxaad jeceshahay baanse ka sii jeclahay ee waan kuu idmay. Markaasay habeenkii o dhan buu taagnaa bay leedahay, oo qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan ilaa waqti saxarkii, oohintii uu ooyey, dharkiisii qooyey ilaa dhulkii uu la qoyey ayay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha. Man huwa? Rasuulullahi sala allah alayh wasalam. Habeenkii kale waxay tihi, intaan talamastu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan daydayo, faidaa huwa saajidun, waa sujuudsan yahay, wa rijlaahu mansuubataani, labadiisii lugoodna ay dee sujuuddii ay maaragtay ay ku qotonsan yihiin. Waidaa huwa yaquulu, isagoo leh, acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsika ya raba alcaalamiin. Ayu qaswatin naxnu calayhi, quluubteennu maxay ingegtay? Waa rasuulu ullah, waa khayru khalqi illaah, habeenkaasoo dhan buu taagnaa. Wamaca dalika rabbigii wuxuu ku leeyahay fi sujuudi aqrab maa yakuunu ilaa rabbihi, acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaaga ayaan maxaan ka magangelayaa, min qadabika, qadabkaagaan ka magangelay, ridahaagaan Ilaahay oo ka hoosgalay inaad ii cadhooto, wa bimucaafaatika, inaad iska cafiso, cafwigaaga ayaan ka magan galay, mucaaqabataka, inaad ii ciqaabto, wa bika minka, wa bika, adigaan ku magan geliyo, adaanan kaa magan gelay inaad i ciqaabto. Yacni karamkaaga iyo ixsaankaaga iyo fadligaagaan hoosgeliyo, waxaan ka hoosgeli ciqaabtaada iyo cadaabkaagaan ka hoosgelaya. Hada rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam. Kam kaana khaa'ifan, yani khowfkaasi xaggee buu? Acuudu bicizatika laa ilaaha ila anta an tudilanii, anta alxayu aladii laa yamuut waljinu walinsu yamuutuun. Ama asxaabtiisii faawaluhum sayid nnaasi bacda alambiyaa, sayidii wa mawlaaya Abi Bakrin asidiiqi radia allahu canhu waardaahu. Markii nebigu bukooday, sakaraatulmowtka uu ahaa, waa kii yidhi Abu Bakr, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadku isagoo ha tujiyo. Ummuna Caaisha radia allahu canha faqiihana way ahayd, xakiimay ahayd. Waxaa la yidhi waxay dareentay in qofka booska nebiga istaagaya fii hadihi allaxda makaanu shu'min inay tahay, shu'm waxaa yacni aan lagu farxaynin, sababtoo nebigii baa la waayey, booskiisii qofka istaagay. Marka lama rabto aabbaheed inay ka leexisay rabtaa. Maxay ku marmarsiyootay iyadoo saa u jeedda? Waxay tihi, yaa rasuula Allah, ina Abaa Bakrin, Abu Bakr, rajulun daciif waaye wa asiif, yani xasiin, idaa dakhala fi salaa, salaadda hadduu galo, laa yakaadu yusmicu annaasa min albukaa, oohintiisa ayuusan dadka qur-aankiiba maqashinayn. Yaa ooya hadda annaga? Laa imaam walaa ma'muum, qasat alquluub, khalaas, maa fi. Sayidii Abu Bakr waxay tihi hadduu salaad galo maba maqashiin karo dadka oohinta uu ooyayo. Waman huwa Abu Bakr radia allahu canhu? Imise goor ayuu nebigu ugu bishaareeyey jannadii? Bal ee jannada iyo bishaarada nebiga waaba bashare. Ilaahay weynaa, melikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa wuxuu leeyahay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana wakafaa biha manqaba. Manqaba intaasaaba ugu filanba sayidkeenna, sayidii Abu Bakrin asidiiq radia allahu canhu, inuuba Ilaahay uu u qiray suxbata xabiibihi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Hada Abu Bakr radia allahu canhu isagay u jeeday baa la yidhi aayadda suurat alxadiid oo Ilaahay leeyahay, wma lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah.
Walilaahi miiraahu alsamaawaati walard, laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, wakula wacada allahu alxusnaa, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna dadkii qabla alfatxi dadaalay ee infaaqiyey, waa Abu Bakr radia allahu canhu iyo kuwii la midka ahaa. Laakiin Abu Bakr bay si khaasa u taabanaysaa baa la yiri sababu nusuulkeeda suu soo yardaahay. Nebiguna wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, ayaa nin dadkii dambaa isyar adkeeyey, war uga kac buu yidhi, meesha uga kac, soo fadhiiso. Kiibaa isyar adkeeyey, ayaddanaaba soo degtayba, laa yastawa, ma sinaa la yidhi, minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana waxaa la yidhi wakulan wacada allahu alxusna, ha isxumaynina kulligiin, wanaag iyo janna laidiin ballan qaaday, laakiin dadkaa lama sinadin, agtoodana ma soo mari kartaan. Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi, walaalkay Cumarow icafi, waa kaa gardaraa, icafi. Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladdaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi, saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yani wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nebigu aad buu u carooday maalintaa baa layidhi. Waxay fi bacd ariwaayaat falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi, ayuha annaas ismacuu, dhagaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina Allaha arsalanii, Ilaahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen, kadabta, been baad sheegtay. Waqaala lii Abu Bakrin sadaqta buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fariisto oo siiqat atawaaduc uu nebiga ku yidhaah, yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebiga uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaa'an shadiidan. Markuu nebiga ku yidhina, yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii. Bal fiiri, yani ma sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waayey? Walaakiin wax kasta inay nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca i bar, nebigu ma barin, ma dhihin allahuma firdows alaclaa, waxaa oo dhanba ma odhan. Wuxuu yidhi, salaadaada iyo gurigaaga waxaa tiraa, rabbi inii dalamtu nafsii ظulma kabiira, wa fii riwaayatin kaiira, walimaam Annawawi yaquul alaxsanu an yujmaca baynahuma, ظulma kabiira kaiira, walaa yakfiru dunuuba ila anta, faghfir lii makfirata minka warxamnii raxmata min cindika, inaka anta alghafuur raxiim. Ducadaa ku ducayso. Ama sayiduna Cumar bnu Alkhaaabi radia allahu canhu, khowfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yacni khuduud, shaqi ama dilaac, ilintii ka socotay badnaashaheedii ayay meeshaa dul heshatay baaba lagu leeyahay. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu kaana shadiid alkhashyati min Allahi, wamaca dalika imisa isagana jannada loogu bishaareeyey. Xataa nebigu wuxuu yidhi, jannadaan soo galayoo qasri qurux badan baan arkayo, markaasaan gabadh qurux badanna hortaagan tahayo, markaasaan idhi, yaa iskale? Nin ummadaada. War anigii baaba Nebi Maxamede. Waxaa la yidhi, Cumar baa iskale. Markaasaan damce buu yidhi inaan gurigii gudahiisa galo, waxaan xusuustay buu yidhi inaad khiiro badan tahay oo masayr badan tahayoo markaasaan iska ka joogsaday. Fabaka Abu Bakrin, waa ooyey Cumar radia allahu canhu. Cumar waa ooye, wuxuu yidhi, acalayka uqaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa khiiroonaya? Raggii sidaa lagu yidhi, kam kaana khawfuhum min Allah, cadaabka Ilahay say uga baqi jireen. Waxaa la sheegay sayidina Cumar radia allahu canhu in bil dhan intuu dhacay oo bil dhan la booqanayey, bukaan uu noqday, Bisababi aayaati suurati watuur. Ilaahay baa dhaaranaya: bismi illaahi araxmaani araxiimi, watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. Kuwaasoo idil waa dhaar Ilaahay dhaaranayo. Muxuu ku dhaartay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbiga waa waaqic dhaci doona oo dhab ah, cid celin kartaana male, cid celin kartoo difaac.